40 qodob oo uu raaciyey, way ka badan yihiin, laakiin 40 yaa ka mid ahayd qodob faa'iidada salliga nebiga ay leedahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku tilmaamay kitaabkiisa Jalaa Alafhaam fii fadli asalaati wassalaami calaa rasuuli illahi sala allahu calaa khayri alanaam, saasuu ugu magac daray Jalaa Alafhaam, fahmada kii faydayey wey, fadliga iyo salaada iyo salaamta nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigaasoo ah khayr alanaam, khalqiga oo dhankii u khayr badnaa. Wuxuu yidhi: kow, marka ugu horraysa salliga nebiga aad ku sallinayso, ogo waa imtithaal amri illahi caza wajal, waxaad raac qaadatay amarkii Alleh subxaanah wa tacaala. Maxaa yeele Ilahay baa na amray, soomahan? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayh. Waa marka labaade waa muwaafaqat Allahi caza wajalla fi asalaati cala annabiyi sala allahu alay wasalam, wain ikhtalafat isalaataan, salaadaadu salaaddii Ilaahay bay waafaqaysaa. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayh. War Ilaahay rusushiisii baaba ku sallinaya, idinkana ku salliya. Taada iyo ta Ilaahay marka waa laba salaadood wey, Ilaahay baad waafaqday. Wain ikhtalafat isalaataan, laakiin labada salaadood waa kala duwan yihiin. Annaga xaggeenna markay ka timaaddo waa adducaa, laakiin xagga Ilaahay markay ka timaaddo waa almakfira. Fasalaatuna calayhi ducaa, annaga salaadda aan nebiga ku sallinayno waa duca weeye, Ilaah aan u baryeenno, wa su'aalun, iyo Ilaahay weydiisasho aan u weydiinayno. Wa salaatu llahi, laakiin Ilaahay salaadiisu calayhi waxa weeyaan hanaa'un wa tashriifun, ammaan iyo sharaf wey. Faa'iidada saddexaad ay leedahay waxa weeye muwaafaqatu almalaa'ikati fiiha. Ina Allaha wa malaa'ikatah baad waafaqaysaa, Ilaahay waad waafaqday, haddana malaa'igtii baad waafaqday. Qodobka afaraad waxa weye, faa'iidada afaraad oo ay leedahay waa alxusuulu calaa 10 salawaati min Allahi tacaala almusalli maratan waaxida. Hal mar keliya markaad ku salliso, 10 baa Ilaahay kugu sallinaya adiga oo dembigaaga dhaafaya. Waa faa'iido kale weeyaan. Faa'iidada shanaad waxa ay tahay an yurfaca alcabdu biha 10 darajaatin. Halkii mar eed nebiga ku salliso, 10 daraja Ilaahay kor kuu qaadaya subxaanah wa tacaala. Waa faa'iido weyn weeyaan. Faa'iidada lixaad waxay tahay annahu yuktabu lahu biha 10 xasanaatin, 10 xasano ayaa Ilaahay kuu qoraya subxaanah wa tacaala. Faa'iidada toddobaad waxa weeyaan annahu yumxaa canhu biha 10 sayi'aatin. Salaada nebiga aad la timid darteeda 10 dembi baa Ilaahay kuu dhaafaya subxaanah wa tacaala. 10 darajaa lagu siiyey, 10 xasanaa lagu siiyey, 10 dembi baa laguu dhaafay salliga nebiga hal mar oo aad ku sallisay keli weeyaan. Ta sideedaad waxa weeyaan annahu yurja ijaabatu ducaa'i idaa qadamaha amaamah. Qodobka sideedaad waxa weeyaan raje ayaad qabtaa haddaad markaa nebiga ku sallisid, aad Ilaahay barida, in Ilaahay kuu ajiibo subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa sababu lijaaba weeyaan, oo nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay sabab Ilaahay ducada ku aqbalaba. Faa'iidada sagaalaadu ay leedahay waxa weeyaan annaha sababu lishafaacati nabiyi sala allahu calayh waalih wasalam. Salliga nebigu waxay sabab u noqotaa in nebigaba kuu shafaaco qaado yowma alqiyaama. Hadday waxsi kaa noqdaan, waa laguu shafaaco qaadayaa, hubanti weeye taasina. Faa'iidada 10aad waxa weeyaan annaha sababun ligufraani dunuub. Waxayba sabab u noqotaa dembi dhaaf Ilaahay subxaanah wa tacaala, dembigaagaba inuu Ilaahay dhaafo. Haddaad badisood badiso badiso, dembigaagaa lagu dhaafaya. Xadiidka haddaynu soo marayna muxuu odhanaya? Yukfaru dambuk, dembigaagaa Ilaahay dhaafaya subxaanah wa tacaala. Faa'iidada 11aad waxa weeyaan annaha sababu likifaayati illahi tacaala alcabda maa ahama. Xadiidka qaybtiisii hore, Ilaahay waxaaba subxaanahu wa tacaala yeelayaa wixii ku murug gelinayo dhan inuu kaa kafaalo qaado, kaaba wareejiyaba, murugtaba lagaa qaadaba, sabab bay u noqonaysaa. Faa'iidada 11aad weeyaan. Faa'iidada 12aad waxa weeyaan annaha sababun liqurbi alcabdi min annabiyi sala allah alay wasalam yowma alqiyaama. Qofku wuxuuba u dhowaanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walba qofka kale intuu ka badin badan yahay waa uga dhowaansho badan yahay nebiga, waataynu soo aragnay. Fa ina aqrabakum minii majlisan akharukum calaya salaatan. Dadka aniga iigu dhow xagga majliska maalinta qiyaamaha waa dadka iigu badan salligayga. Sabab bayba u noqonaysaa markaad nebiga ugu dhowaato calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waa xaggee? Acla alciliyiin, meesha u sarraysa weeye jannada. Sabab bay u noqonaysaa marka aad jannada meesha u sarraysa ku gaartaba. Faa'iidada 13aad waxa weeyaan annaha taquumu maqaama asadaqati lidi lcusrati. Qofka aanan hanti haysanin sabab bayba u noqotaa sadaqa ah. Salliga nebigu waaba sadaqa wey calayhi salaatu wasalaam. Xoolo ma haysatid soo ma ahaa? Badi salliga nebiga, sadaqay kuu noqonaysaa, kama duwanid qof hantidiisii bixiyey oo kale.
Faa'iidada 14aad waxa weeyaan annaha sababun liqadaa'i alxawaa'ij. Salliga nebiga oo la badiyaa waa sabab Ilaahay dantaada kuugu fulinayo subxaana wa tacaala. Baahidaadii oo dhan baa laguu fulinaya, baahidaadii ayaa laguu fulinaya. Faa'iidada 15aad waxa weeyaan annaha sababun lisalaati illahi cala almusalli wa salaatu malaa'ikatihi calayh. Mar allaala markaad nebiga ku salliso, Ilaahay iyo malaa'igtiisaa kugu sallinaya adigana, Ilaahayna dembigaagu dhaafaya, malaa'igtuna waa kuu ducaynaysaa. Ogow, ducada malaa'igtuna Ilaahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Faa'iidada 16aad waxa weeyaan annaha zakaatun lilmusalli wa tahaaratun lah. Waxay u tahay qofka nebiga salaada markuu badiyo ama la yimaadaba sababu zakaat weeyaan, waa tahirnaan, tahaaro weeyaan. Dunuubtaadii, waxaagii oo dhan, wixii xumaa oo dhan baa laga nadiifinaya, sabab lagugu nadiifiyay tahay. Marka faa'iidada 17aad waxa weeyaan annaha sababun litabshiiri alcabdi biljannati qabla mowti. Waa faa'iide aad iyo aad u weyn, oo waa maxay? In loogu bishaareeyaba qofka isagoon dhimanin jannada. Sakaraatulmowtka markuu hayo, Ilaahay baaba ugu bishaaraynaya jannadii. Maxaa yeelay maqaamkiisu waa xaggee? Waa maqaamka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Daris buu la noqonayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka waaba loosii bishaaraynayaaba. Faa'iidada 18aad waxa weeyaan annaha sababun lilnajaati min ahwaali yowmi alqiyaama. Waxay sabab u noqotaa qofka in laga badbaadiyo murugta iyo walwalka, walaaca, tiiraanyada taagan maalinta qiyaamaha. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummih wa abiih wa saaxibatih wa baniih. Maalinta qofku sidaa u ordayo, cid walba ka cararayo, badbaaduu haystaa maalintaa, nabadgelyu haystaa. Faa'iidada 19aad waxa weeyaan annaha sababun litadakuri alcabdi maa nasiya. Adduunka intaad nooshahay sabab bay u noqotaa waxaad halmaantay oo dhan in Ilaahay kuu soo celiyo subxaana wa tacaala. Waxaad halmaantay in ay soo noqoto. Kullamaa dikriga Ilaahay aad badiso, waxaad halmaantay Ilahay waa kuu soo celinaya subxaana wa tacaala. Bal wax kaa xirnaa ayaa Ilaahay kuu faydaya. Waa meeshuu ohan jiray Sheekh alislaam Ibna Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh: mas'ala isakay istaagaysaa, istikfaartaan la imanayaa dhowr kun, Ilaahay baa ii feydaya baab abwaabtiisa ka mid ah, cilmi ah. Maxaa yeelay kullamaa aad la timaado, qofka waxaa laga qaadaya waa raan qalbigiisa. Qalbigii baa nadiif noqonaya, qalbiga futuuxaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nafaxaadka alluu helaya. Qodobka 20aad waxa weeye, faa'iidada 20aad, annaha sababun liraddi nabiyi sala allah alay wasalam cala almusalli waalmusallami calayh. Qofka nebiga salaamaya ama ku sallinaya, nebigaaba ka radinayaba, oo xadiid baaba ku yimid nebigu inoogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: haddaad salaamto nebigana waa kaa radinaya, haddaad ku sallisana waa kaa radinaya. Sabab bay u noqonaysaa. Marka uma baahnid qof inaad usii dhiibtid salaamta oo tirahda nebiga igu salaan. Meeshaa joogtid baa laga gaarsiinayaa, malaa'ig baa qaadaysa oo gaarsiinaysa, sida nebiga inoo sheegay calayhi salatu wasalaam xadiidkaynu soo aragnay. Faa'iidada 21aad waxa weeyaan annaha sababun litiibi almajlisi falaa yacuudu xasratan cala ahlihi yowma alqiyaama. Fadhigan aynu fadhinno, markaynu nebiga ku sallinno, majliskeenna tiib buu noqonayaa, majlis aad u udgaya, mana noqonayaa majlis iyo fadhi meel aanu fadhiisannay oo hoog iyo khasaare inoo noqdo ma noqonayo. Xadiidka nebigaa sida ahaa calayhi salaatu wasalaam: dad meel wada fadhiistaa ma jiro oo aan nebiga ku sallin amaan Ilaahay xusin ilaa wuu imanayaa isagoo ka ur badan dameer bakhtiye maalinta qiyaamaha. Markaad nebiga ku sallisa marka isagoo tiib aho wanaagsan buu imanayaa. Marka waa loo baahan yahay majaalista aynu fadhiisanayno tiib buu u yahay. Faa'iidada 22aad waxa weeyaan annaha sababun linafyi alfaqri. Sabab waxay u noqotaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in faqriga Ilaahay kaa qaado. Faqrigana waa maxay? Faqri waxaa ugu xun faqri qalbiga gala. Jeebkaaga haddayna waxba ku jirin, laakiin niyada aad qani ka tahay ood rumaysan tahay inaad wax helayso, waxba kaama maqna. Laakiin hadduu jeebkaagii buuxo, qalbigana aad sabool ka tahay, weligaa waxba heli maysid, weligaa faqri ka bixi maysid. Ta kale, faqri waxaa ugu xun faqri diin. Diintood faqiir iyo sabool ka noqotaa ugu xun. Taajirnimona waxaa ugu taajirsan qofka diinta Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Diintuna waa Alle ka baqasho, Ilaahay subxaana wa tacaala carabkaaga inuu ka qoyan yahay mar walba, qalbigaagana Ilaahay ku shukrinayo, taasaa ugu qaalisan weeyaan.
Sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka sabab waxay u noqotaa faqrigii in lagaa qaado. Annaha sababun, qodobka 23aad faa'iidada waxa weeyaan annaha tanfi cala alcabdi ismu lbukhli ida salla calayhi cinda dikrihi. Qofka waxayba ka qaadaysaa in bakhaylnimo lagu magacaaboba. Maxaa yeele xadiidka waynu soo aragnay darsigii hore, nebiga calayhi salaatu wasalaam bakhayl waxaa ah man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, waatuu yidhi. Haddaad nebiga ku salliso bakhayl ma tihid. Marka Ilaahayna muxuu yidhi? Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waaba liibaanay qofka isaga ah. Bakhaylnimo haddiiba lagaa waayo waa liibaantay, bakhaylnimada diinta wey. Faa'iidada 24aad waxa weeyaan annaha sababun lilnajaati min adducaa'i calayhi biragmi alanfi. Qofku sabab uu kaga badbaado weeyaan habaarkii nebigu habaaray, raqima anfun, xadiidkii aynu soo marnay weeyaan. Waa boroobay sankii, sandullo weeyaan. Qofkaasi waa qof khasaare weeyaan, aan nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu maqlay magaciisii aan ku sallinin. Taana waa lagaa qaaday, habaarkaa isaga ah kugu dhici maayo. Annaha sababun, qodobka 25aad faa'iidada waxa weeyaan waxay sabab u noqotaa lisuluuki ariiqi aljanna, inaad qaadaba waddadii jannada. Mar allaala markaad badiso salliga nebiga, macnaheedu waxay tahay dariiqii jannadaad qaaday. Waxayna keenaysaa qofka inuu ku istaago dariiqa isaga, Ilaahayna uu solonsiiyo subxaana wa tacaala dhanka.